Wasiirada ciidamada kala duwan iyo bahaweynta kale ee ama ha noqdaan sulaadiin ama ha noqdaan oday dhaqameed kale, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa inaan u tacsiyeeyo oo Ilaahay naxariis u weydiiyo taliyihii hore booliska Cabdullaahi Fadal Iimaan, oo maanta shayga ugu badane uu inooga baahan yahay ah inaynu Ilaahay naxariis u weydiino oo u ducayno. Waxba ii tari mayso, rag hore dhan waa yidhi, inkasta aanu soo wada shaqaynay inaan ammaanaa way iska caadadeenno, dadku way ammaanaan. Marka wuuse lahaa ammaantoo inaan ku dheeraada waxba ii tari mayso. Dadkaa hore u sameeyey, qofku markuu ka hadho tartanka nolosha inay ammaan qayran caadiga ku habsiiyaan, laakiinse Cabdilaahi wuu lahaa. Ilaahay ha u naxariistuuse maanta uga baahi badan yahi, Allah ha u naxariisto. Marka labaadna waxaan isna u ducaynayaa, mala ducada isna wuu baahan yaho, maanta kanaaba noola uga baahi badane, in isagana Ilaahay xilka ku asturo Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha cusub, iyo taliya xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo oo shaqada ay inoo hayaan ha ku guuleeyo. Waxaan jecelahay runtii intaa inaan uga gudbo. Ma doonayo inaan kelmad siyaasadeed ka idhaahdo halkan oo waa xero ciidan, marka ma doonayo inaan kelmad siyaasadeed ka idhahdo, laakiinse ama ha noqoto talo ama ha noqoto dhiirigelin, waxay ila tahay baan doonayaa kelmado kooban inaan ka tilmaamo. Waxay tahay kelmaddaan doonaya inaan idhaahdo, waynu ognahay ciidamada iyo duruufta ay ku sugan yihiin, oo waxaan isleeyahay waxaa tilmaan igaga filan inaan idhaahdo ciidamada Somaliland dunida waa ciidanka ugu mushahar yar, uguna duruufta adag ee haddana ku shaqeeya u dhabar adayga. Aad baan ugu hambalyeynayaa, kuu doonama ha ahaado, noocuu doona ha ahaado, ciidamada ka ahaado, waan u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay waa idiin ognahay. Anigoo taa ka duulayana, shicibka ama bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ha lagu kaalmeeyo ciidamada kala duwan shaqada ay inoo hayaan ee duruufaha adag iyagoo ku sugan ay inoo hayaan. Ha lagu kaalmeeyo, ha laysku garab taago, ha la maqlo, ha loo hoggaansamo, ha la ilaaliyo. Shaqada keligood ma qaban karaan haddaan lala qaban. Midkaan iyaga ciidamada leeyahay, booliska specially aan leeyahay, waxa weeye boolisow, ciidamada waxaa la yihahdaa waa saaxiibka, boolisku waa saaxiibka shicibka ama saaxiibka bulshada, laakiinse in badani waxaad moodaa inaanay ka muuqanin oo marar badan iyagoo shaqadooda gudanaya xaq dhow inayna gutaan, qaabkay u gudanayaan aada moodo inay naxariistu ku yar tahay. Waxaan leeyahay ha loo tudho oo ha la ilaaliyo haddaad doonaysaan inay si wacan idinla shaqeeyaan shicibku, si wacan haddaad doonaysaan inay idinla shaqeeyaan, ha loo tudho, ha la ilaaliyo. Waxaan ku xigsiinayaa xisbiyada mucaaradka ah. Waxaad dhex u tihiin xisbiyada, wada ilaaliya. Anigu ka caban maayo, waxaan karaamo ku qabaa badan ciidamadu ku ay yihiinba, iyagoo igu karaamaynaya shalay inaan wada shaqaynaynay, laakiinse waxaan leeyahay maantana qaar baa jooga, berrina qaar baa imanaya. Shalayna annagaa joognay, kuwa kale aydaan is aragina karaamada way idinku leeyihiin dhammaantood. Xisbiyada kala duwan karaameeya. Idin odhan maaya dhex gala siyaasadda, siyaasadda ka dheeraada, laakiinse karaamada idinku leeyihiin mas-uuliyiintu ilaaliya. Waxaan uga gudbayaa runtii laba shay baa qalbigayga ku hirdamayo, oo midna tahay dayaca ama dhibaatadaynu qabno ee ciidanku qabo, oo aanan lahayn dowladdanaa samaysay, awooddeennu ay yar tahay inaynu buuxinno kaalintii loo baahnaa, aanan se hoos ugu degayno. Nin weyn iyo maxaa loohan jiray gabadh dumarka umulisayba si ay xog iyo waxma sheegaan, waa arrin ciidanoo hoos ugu degi maayo. Waxaan se ku duuduubaya hadal waayeelo ah duruufaha ay qabaane kala duwan ee ciidamada oo u baahan runtii in aada loo tixgeliyo oo la ilaaliyo, iyo jeebkeenna iyo dhaqaalaheenna oo aad yacni iska dhowrayso, aada iska dhowrayso waaru kordhiya.
Laakiinse waxaan leeyahay, waar idinkuna waa idinkii ku kaambeyngareeyey 300% baanu u kordhinaynaa, annaguna 250, 250% baanu u kordhinaynaa baanu nidhi. Labada midun fuliyo, ama tiinii fuliyo ama taayadii fuliyo, ciidamada mushaarkaa loo kordhiyo. Waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo ragga Kulmiyo oo is yidhaahdo barnaamijka berigi dhawaato kumay jirini, xagguu Xirsi ka keenayo? Waxay ku jirtay 2010kii markaynu tartamaynay, anna aan idinka midkaabay ku jirtayoo 300%oo 100% waxaynu kordhinay markii koowaade aynu talada la wareegnay. 20%na waxaa la kordhiyey mar dambe, sanadkii labaad iyo kii saddexaad aanan kala hubin. Intii derajadu kordhisayna waxba iyada sheeg sheegi mayno, derajadu waa sir ciidanku leeyahay oo waxba sheeg sheegi mayne. Derajadana waxbaa ku kordhay, dadaal ma yarayn, laakiinse damaydaan dhammaystirino 200 oo dhowdhow baa hadhaye, waa laydinka sugayaa. Ee ama taayadii u kordhiya, annagaa idinka gacan weyneyn oo lahayn 250 baan u kordhinaynaa, ama tiinii u kordhiya. Ee kolleyba waa ciidanka wax u kordhaa. Waan soo koobaya, laakiinse kelmadeeda waan odhanayaa. Kolleyba ciidanka waa inay wax u kordhaan baan leeyahay, oo ha loo kordhiyo ayaan ku celcelinaya. Waxaan u raacinayaa runtii taa aan leeyahay ilaalinta iyo dhammaystirka abagamaha ka dhiman ama waxyaalaha ka dhiman ee aynu ognahay baan leeyahay hala dhammaystiro taano duruuftooda hoosa loo eego. Ma aha mas-uuliyadda inaan maanta ka maqanin odhanayo, ninka marba mas-uuliyadda joogo unbaa lagu canaanaya. Idinkaa maanta joogo, idinkaa talana laydin odhanaya, canaanna wixii ka soo baxa laydin odhanaya. Ha loo dadaalo. Waxaan ku gebagabaynayaa dardaaran aan leeyahay taliya cusuboo. Taliye, waxaad shalay ahayd military, maanta booliskaad usoo wareegto, wuu ka duwan yahay. Xiniyahaaga iyo maaha kartidaadee, maanta rag badan oo kaa xiniya badan oo kaa tacliim badan baad xukumaysaa. U dadaalo, gacantii militariga kullayd maahee, waa mid qabo oo boolisku leeyahay. Labadaba waan la soo shaqaynay, ta booliskee qabow kuwad wax ka baro, ka tilmaan qaado, haddii nasiibku ku keenay ixtiraamkeeda iyo dhowristeeda lahaw. Waxaa kuu yaallana waxaa ka mid ah in reform la sameeyo oo dib loo dhiso, iyadoo hay-ad walba oo dowladeed ay u baahan tahay in reform la sameeyo oo dib u habeyn loo sameeyo oo la dhiso, oo ay tahay waxyaalaha inoo yaalla guud ahaan. Haddana boolisku waa hay-ad u baahan runtii reform, dib u dhis xoog badan u baahan. Marka waxaan leeyahay hawl badan baa kuu taalo, ciidankii wuu ka duwan yahay kanuye, u dadaal, naxariisna ogowo, dee boolis baa tay, naxariisna ogow. Waxaan ku gebagabaynayaa kaftan erey ahow. Waxaan leeyahay, waar bal waxaad mooddaa inaynu militarization aynu wada military noqono. Madaxweyne waa military o wasiirkii daakhiligu waa military o booliskii waa military buu noqdayo. Militarigii markii hore military buu ahaayo, halkaana saaxiibkii libaaxa taagan oo isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto. Hadda wixii waa wada military. Waar bal waxay yeesheen haddii wasiirkii daakhiliga iyo madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee bal dalaadalaayo gacanta militariga aan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay, gacanta hoosu dhiga, bal isogaado, gacanta hoosu dhiga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo in Cabdidheerana waxa le bal idinkaa shicib meeshii jooge, bal shicibka iyo kale ogaado. Faatixada waa akhriya. Mahadsanti.